Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Cismaan. Waxa aan ahay lawyer ama qareen degan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxaan salaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Xalay waxaa dhaqan galay xayiraaddii uu soo rogay Madaxweyne Trump ee uu ku soo rogay socdaalka ama soo galitaanka dad lix dal u dhashay oo uu ku jiro dalka Soomaaliya. Dhaqangalka xalay markaa waxaa runtii aad iyo aad uga muuqatay in uu wareer iyo jahwareer uu ka jiro arrimo badan oo xayiraadaas la xiriira. Sidaad og tihiin, maxkamadda dalkan ugu sarreysa waxa ay qayb ahaan u ogolaatay Madaxweyne Trump in uu dhaqangeliyo xayiraadaasi. Marka su-aashu waxay tahay, qaabkee ayay u dhacday xayiraadaasi? Kow, waxaa isla markiiba uu qaaday maamulka Madaxweyne Trump tallaabo uu ku qeexayo cidda looga jeedo qaraabo dhow, waayo si aad og tihiin, maxkamadda sare waxay hore u sheegtay qofkii kuleh qof qaraabo ah uu u joogo dalka Maraykanka ama hay-ad xiriir la leh, hay-addaasi ha noqoto hay-ad samafal, ha noqoto mid waxbarasho, ha noqoto hay-ad dowladeed, qofkaasi isaga oo ama Soomaali ah ama lixdaa dal u dhashay waa uu soo gali karaa. Marka su-aashu waxay noqotay, yaa ah, yaa la dhihi karaa waa qaraabo? Maamulka Madaxweyne Trump waxa uu isla markiiba soo saaray wareegto uu u qaybiyey dhammaan safaaradaha dalka Maraykanka ee adduunka. Waxaan u sheegay qofka Soomaaliya ama lixdaas dal mid ka mida u dhashay ee soo galaya dalkan waa inuu ku leeyahay qof qaraabo ohoo dhow. Qaraabadaas dhowna waxaa looga jeedaa, buu yidhi, dadka ay ka mid yihiin waalidka, ilmaha, xaaska, dadka ay ka mid yihiin xididka dhow ee sida qofka sodoga loo yahay ama gabadha maamada Maraykanka joogta ay sodoha u tahay oo kale. Waxa sidoo kale uu ka reebay qaraabadaasi dad badan oo ay ku jiraan awowga iyo ayeyda, ay ku jiraan fiancéga ama u doonanaa meelaha sida loo yaqaan marka, iyo dad badan oo xididka guud ah iyo qaraabo guud oo fara badan ayaa uu ka reebay arrintaasi. Markaa dabcan waxa ay dhalin doontaa khilaaf fara badan, muran fara badan oo ka dhasha yaa looga jeedaa qaraabada. Waxaanad moodaa markaa inay tahay run ahaantii faham darro iyo isticmaal darro uu si qaldan u isticmaalayo maamulka Madaxweyne Trump go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare. Waxa kale oo run ahaantii arrin lagu farxo ah in durba ay maxkamadihii soo farageliyeen fasiraadda qaldan ee maamulka Madaxweyne Trump uu ku fasiray macnaha qaraabo cidda looga jeedo. Isla maanta waxaa gobolka Hawaayi oo ka tirsan dalka Maraykanka ee maxkamad ku taalla ee laga xireeyey dacwad ka dhan ah fasiraadaas qaldan. Waxaa sidoo kale aan filayaa oon odorosayaa anigu sharci yaqaan ahaan in maxkamado fara badan oo Maraykankii ay run ahaantii si dhaqsaa usoo faragelin doonaan, iyaga oo ku qasbi doona maamulka Madaxweyne Trump in aanu soo koobi karin qeexidda waxa looga jeedo qaraabo. Sidaa awgeed waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed in aanay durba niyad jabin. Ee Maraykanka waa ay soo gali karaan dadkii dhammaan fiisayow ay u xeraysnaayeen ee qaraabo dhow ku leh dalka Maraykanka. Qofkii marka ay jirto arrin gaar ah oo sida aan sheegay ay fikir gaar ah ama arrin qaldan laga dhaadhiciyey, waxaa muhiima in aanu wararka kutirikuteenada ah dhegaysanin, laakiin uu si toosa ula soo xiriiro dadka looyarada ah.